Waxaa isqabay ninkayga walaalkii oo aabbihii uu dhalay, laakiin kala hooyo yihiin, iyo hooyaday walaasheed ee hooyaday isku aabba yihiin laakiin kala hooyo yihiin ayaa isqabay. Magaaladii aynu tagnay, Ilaahay amarkii waxaynu aqal ka helnay aqal iyaga ka soo horjeeda oo walaalkii kale uu leeyahay, walaalkood kale baa leh. Nacam, waxaa isqabaa dumaashigay iyo habaryartay oo hooyaday la aabba ah. Halkii baan degnay. Markaan degnay, habaryartay waxay ahayd qof aada u jilicsan, aadna u kala daadsan, cayaal yaryaroo badanna haysata. Waxaa la joogtay inanay habaryartay kala dhashay oo iyadaa u adeegeysay, oo habaryartay oo dhimatay ee ka tagtay, oo aabbaheedna uu reer kale yeeshay oo meel cidlo ku soo dhacday, oo aniga markaa 2 sano iga weyn oon guursan baa la joogtay, oo khadaamadu ahayd, jaariyad ahaan bay ugu shaqaysan jirtay. Markaan magaaladii soo degay oon xaafadii soo degay, habaryartay maalinta hore way ii qoqosqoshay. Bil inagoon joogin ayay colaad igu qaaday. Waxay aragtay guriganoo familka aniga iyadana qababa eeba ka baxayninba, oo maalin walba 3 kiilo bariis laga karin, oo intaasoo kiilo kimisa laga dubay, oo happy iska ah, oo iska qurux badan, iska udgoon badan, iska nadaafad badan, ilmo lahayn, oo dad cusub hadda isguursaday oo degan, oo dadkuna saa usoo yaacayaan dhalinyartii ilaa ekeed. Markaa odagayga markaa wuxuu iga weynaa ilaa 4 sano. Halkii ayay waxay ka bilowday xin, aflagaado, dhaga hadal badan aan xad iyo xisaab lahayn, naagta iyo reerka iyo reerka kan waxaasaa saasaa laygu dhaga hadlaa, waxaasaana la yidhaahdaa. Mana hadasho markuu joogo odagayga, waxay hadashaa markuu ama odaygeeda jooga. Odaygeeda way ka adag tahay oo colaad weyn baa iyaga qudhooda ka dhexaysay oo mar walba way isleynayeen. Dhaga hadal badan baa meeshii ka socday. Inanta habar wadaagtay iyada la joogtay ee habarta u tahay oo rajada ah ee soo silcisay ilaa yaraanteedii baa marka anigu dee gabar walaashee weeye, wixii marka dhar ah, aradbaxa iyo wixii kareemooyinkeeda ah iyo waxay doonayso dhan, kaba dacasay inantaa ku socon jirtay habeen iyo maalin, banaanka iyo gudahaba, aqalka dhexdiisa oo kuga go-een. Inantii baan u gacan celin jiray oon ararkeeda iyo wax walba odhan jiray, "Walaal, aniga igu kaalay, aniga igu imaw." Inantiiba igu dartay, waxay tiri, "Naacar naagta agteeda istaaga, naacar la hadal." Inantu waxay iisoo dhuman jirtay markay habaryaro joogin ayay ila hadli jirtay. Labada aqalna waanu isu jeednaa, albaabada iyada fadhiga ah isu jeeda oo daarad weyn baa inoo dhexaysa. Caruurta waxay tiraahdaa, "Halkaas geedka uu ku yaal ha dhaafina, naagta halkaa ha u dhaafina. Reeraha aqaladooda kasoo taga, waryaara, maxaad ka qabanaysaan xaafadaha dadka? Kasoo taga, naa sekadiinan ku adkaada." Caruurta way horteyda ku garaacaysa hadday agteyda yimaadaan ama isoo weheshadaan ama wax iga soo doontaan, caruurteeda yaryar oo sabiyaasha ah. Calaa kulli xaal, ololihii nagu qaaday aqalkii 3 biloodun baan ku jirnay. Horta intaynan ka guurin, 3-da bilood anagoo ku jirna oo isqabna, bil iyo toddobaad isqabna, 5 usbuuc, ayaa waxay yimi laba hablood oo laba shandadood wataan, soo guurayba, ka soo guuray dhulkii ay deganaayeen NFD daasi ka yimaadeen. Odagayga walaalihii weeye. Say usoo socdeen way la soo degeen. Waan sugay, Waxaan isiri way kaa tegi doonaan. Hooyada waxay odhan jirtay, marti waa xumbo. Xumbadii un baan sugay un inay degto, mise xumbadu degi maysaba. Aqalkii 3 bilood markaan ku jirnay, islaantiina nakadeeday ee aragtay weliba kuwanoo soo guuray ee kasii dartay qaylida iyo buuqa iyo rabshada iyo biyo badan baa la isticmaalaa, biyahana lagu soo daadiyaa daaradda, biyo badan baa lagu rusheeyaa. Dhirtan maalin hore way dheereeda, way gaabatay dhirta, naagtanaa jartay. Adigu waxay igu qaaday ololiyaan caadi ahayn. Waxaan ra Ilaahayow, imtixaankii aayaan ka soo baxay ama habrar baan usoo galay imtixaan. Halkii baan ka guurnay. Odaygaygaan ku ooyay maalin, waxaan ku yiri, kuma jiri karo, kuma jiri karo noloshan, waxaan doonay inaan guuro. Gurigii baan u guurnay, mise labadii hablood iyo shindadahoodina way nala socdaan. Labada hablood mid waxay iga weyntay ilaa 3 sano, midna 2 sano. Halkii bay nala guureen, way nala degeen. Gurigii kale markaan degnay, iyagii baa imtixaankoodii soo baxay. Mise anigu waaba ila socday imtixaanka markay ii yimaadeene, waaba igu bilaabeene xin iyo guriga inay iska dhigeen iyagu leeyihiin iyo qolkoo la iska gelayo wixii rabo laga soo qaadan karo iyo cuntadoo markaa la kariyo laga hadlayo iyo waxyaalo badan baa iska socday. Anigu habrar iyo mashaakilkeedaba maskaxda iga qabsadaba, kuwanba uma jeedinba. Markaan xagga u guurna unbaa waxay igu soo baxeen. Labadii dumar ahaa waxayba u maleeyna iyagu iqabaanba oo ninkana iqabo oo reerkaba iqabaan. Halkanaa hadal, halkanaa guriga dee wax la cafinaya maleh. Waxaad maanta koobka biyahaad halkaa intaad mirtid aad ninkaaga u dhigtid waa la cabayaa. Luqmada aad jirtid laguu soo jaro halkaa dhigtid faraha lala gelayaa. Yacni wax anigu kumaan korin guri barwaaqaysan baan kasoo baxay. Cunto kumaan ciilin dadka, umaan diidin cunto. Gurigu faxal buu iska ahaa, alxamdulilah, waanu iska barwaaqaysnayn. Lacag u dhiganta $300 buu markaa odayga qaadanayay. Odagayga aad baan u nicmaysaneen, lacag badan bay waaga ahayd, bismillaahi bay ahayd. Meel yaroo farmasiyaanu furanay, alxamdulilaah, inan baan u dhiibanay, waanu iska barwaaqaysnay. Uur baan yeeshay, inan baan dhalay. Inankii wuu iga saqiiray, wuu iga noqday. Saqiirkayga jannada Allaha ka dhigo. Qof walba ilmo uu saqiirayna saqiirkiisii saqiiradoodii jannada Ilaahay uga dhigo. Ilmihii waxi weydiiyey reerkay qaba iyo waxi yiri waanu ka xunnahay, sorry, haba yaraatee ma jirto. Labadii dumar ahaa guriga joogay rag bayba isu maleeyeenba aqalka leh. Waxaa la rabaa cunto, waxaa la rabaa sariirta laga kaco in loo goglo. Anigu shaqaale ma haysto marka, anaa isku filnaa, alxamdulilah. Waxaa la doonaya wax walba in loo qabto. Way shaqo tagaan marka, midna jaamacad bay tagtaa, jaamacad may meel college ay tagtaa, midna waxay tegi jirtay shaqo, iskuul bay ka shaqayn jirtay, maclimad bay ahayd. Markay soo rawaxana sanqada laga waa maxay, where's lunch, yacni cuntadii iyo wixii baa la rabaa diyaar. Sida ninka ugu dhigo ina iyagana ugu dhigaa. Heblaaya la idhahaa dee askar group dhan baan soo koriyey, ummad dhan baan soo koriyey. Waxaasi hawlahaygaba ma ahayn, anigu hadalkoodu baa i dhibaya. Jaanisba maanu helinba aanu ku noqono newlywed, dad markaa isguursaday. Labadii dumar ahaa markay muddo ilaa 6 bilooda markaa nala joogaan ayaa waxaa soo guuray, aqalkuu iska weynaa, waxaa soo guuray odagayga walaalkii, inanu adeeru yahay, inan kalu adeeru yahay iyo inan abtigii iyo hooyadii ay isku aaba yihiin baa soo guureen. Saddexdiina qolalkaasay isdhigeen. NFD baa laga yimi, Kenya laga yimi, all the way halkanaa la soo degay.
Ninkii wuu barwaaqaystay, farmashi buu furtay, naag reer lacag leh ayuu ka guursaday gabar. Waxa weeyaan marka dee waa sidii haadi halkaasaa la isa soo dhigay. Waan walacay, aad baan u xanuunsadaa markaan walaco, aad baan u xanuunsaday. Guriga anigunbaa u kufaya, u kufaya, u kacaya, anigunba wax iga rabaan. Lagama yaabo inay madbaq galaan, lagama yaabo inay madbaxa intay galaan wax karsadaan ama kuwa biyo ah kasoo qaataan. Inamadaaba la qaatay, labadii dumar ahaa waaba la isku kibriyeyba, waa dadaan isku kibriyey. Waxa la yidhi adigaa dadka baraa bay yidhahdeen Ingiriisku mahmaa siday kuula dhaqmaan, anaaba barayba dhaqanka. Shantii qof halkaasay yidhahdeen guriga annagaa leh, walaalkayaa leh. Dadkana waa dad dhaqankooda cajiiba, gobolkaasoo dhan baa iska maasha Allaah, dadka dega deegaankaasoo dhan baa dad cajiiba. Halkana la soo degay, waxaa la yidhi naagta waa maxay tahayba guriga mayadaale, maxay ka hadlaysaa? Shaambadaada la qaadan, saliidaada la marsan, kareemkaaga la marsan, gurigu wax loo daryeelaya haba yaraatee ma jirto. Tuwaalka lagu qabaysto sariirtaa lagu saaray adigaa ka qaadi, sariirtii adigaa u gogle, cuntadii adigaa u karin. Markii dambe shaqaalaan qortay. Uurkii Ilaahay gabar buu nagu arsaaqay, maasha Allah. Gabadhii markuu Ilaahay nagu arsaaqay ayaan Ilaahay aada u baryey, Ilaahay baan aada u baryey, waayo imtixaankii habaryar markaan kasoo gudbay iyo keygii ilmanimada markaan kasoo gudbay iyo kii hooyo iyo gara dishe usheedii iyo caydeedii. Hooyadayna aad mar walba waxay ahayd qof hadal culus bay ku oranaysaa, ama aragtidaada wax ka sheegi, ama hadalkaaga wax ka sheegi, ama muuqaalkaaga wax ka sheegi. Waxay kala jeejeeda waxay ahayd aada umalaysan dambaska la mariyey, waayo waan midab furnaa aad qofka. Marka maasha Allah inta la oran lahaa markay igu xanaaqdo hadallo badan bay oran jirtay. Waxaan sir wixii markaad kasoo gudubtay oo habaryarna aad u timid, waa maxay haddana imtixaanka ku haysta? Waxaan maxaa dadkan maxaa kusoo kordhijiyay? Anoo yaabanoo fikirsan baan idhi amaad Ilaahay iska barida. Ilaahay baan iska baryay, Ilaahay baan aada u baryay. Weli waxaan ku jirnaa cali 80skii. Ilaahay baan aada u baryay. Waxaa waagaas haystay Uganda ilaa Kenya muxaadarooyinkiisa East Africa ninka la oran jiray Boqolsoon, Ilaah u naxariistee. Maalin baa waxaan maqlay isagoo salaatu leylka ka hadlaya. Waxaan siri salaatu leyl usoo kacaya qof yahay, Ilaahay bal iska bari. Ilaahay baan ku oyn jiray anoo uur leh, anoo umulah. Markaan umule kadib waxaan oran jiray Ilaahayow, Ilaahow ii gargaaro, nafisisi, Ilaahow bal breathing space aan helo aan ku noolaado oo reerkayga ku dhaqdo. Ilaahow meeshan iga kaxay, dadkan iga dhex saar. Wallaahi markaan tukanayo usbuucii labaad scholarship uu odagayga dalbaday, uu walaalkii dibadda uga dalbay baa usoo baxday. Scholarshipkii buu qaatay, scholarshipkii ayuu qaatay, Ingiriisku usoo wareegay. Aniga waxaan ku yidhi qolyahan iskuma hari karno, alaabtana waan iibinayaa, aqalkana waan fasaxayaa, anigu reerkayagaan ku noqonayaa. Mindhaa jannay bay ahayd inaaba gurigayga sii joogaba, janno ayayba ii ahaydba.
Assalaamu calaykum.